Kulankii ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey sawaxan iyo buuq kadib markii la geeyey mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Hani Xaaji Maxamed.
Kii baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan. Xarunta ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay soo xaadireen xildhibaano aad u badan ayaa waxaa ka dhex bilowday buuq iyo foodo kadib markii xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka ra-iisul wasaaraha laga wado ay buuq kiciyeen. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ilaa iyo laba jeer ka baxay hoolka ay ku shiraan baarlamanka ka gadaal markii uu xakameyn waayey buuqa xildhibaanada, iyadoona mar qura goobta ay noqotay mid sawaxan iyo buuq hareeyey.
Waa ku joojinaynaa shaqada.
Warqadihii yaa jejeexay oo kooramka iyo mooshinka?
Lama jeexjeexin, cidima jeexjeexin.
Warqadihii Lama soo dhigin miya?
lamama soo dhigin. Guddoonkaad weydiinaysaa, lama soo dhigin, wuu la maqday.
Xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinka ayaa la wareegay buuggii xaadirinta xildhibaanada iyo warqadihii ajandayaasha, iyagoo watay qoraallo ay ku qornaayeen in aan cod lagu bedeli karin lacaga.
Wasiiradu haddii ay wax yeeshaan barri way ku soo noqonayaan. Xildhibaanadu shalay markay baarlamaanka gelayeen way tuugtamayeen, maantana fawday wadaan. Qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisu waxay ku jirtaa inaan ku kala baxno cod. Walaalahay waxaan leeyahay saaxiibayaal, codaan ku kala baxno, iska daaya fawdada, dagaalkana joojiya.
Waagaag, hadda guddoonkii waa lagu buuqay, waa uuna ka kacay meesha. Xaaladda maxay noqon kartaa kula tahay?
Guddoomiyaha waxaa laga rabaa waa qoortii labada garab u dhexaysa go'aan adag inuu soo qaado. Waxaa jooga hay-adihii amniga, ninka fawda.